Kulanti habboon kulligiinba saaxiibadayna daawanayo, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ururka Midowda Afrika oo ku cadaadinaya dowladda Kenya inay u hoggaansanto go'aanka maxkamadda ICJ iyo dowladda Jabuuti oo dabada ka riixaysa arrinkaasi. Midowda murashaxiinta mucaaridka oo ku eedeeyey Rooble iyo madaxda maamul goboleedyadu in ay ku fashilmeen qabashada doorashooyin waqtigooda ku dhaca. Saraakiishii hogaaminaysay ciidanka badbaado qaran ee ka hortagay muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo oo ku dagaalamay magaalada Muqdisho iyo khasaare ka dhashay. Ahlu Sunna Waljamaaca oo iskaga baxday magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, maxay tahay sababta ka dambaysa? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo wadahadallo u dhaxeeyey siyaasiga Maxamuud Xaashi iyo xisbiga Wadani ee Somaliland oo fashil ku dhammaaday, iyadoo lagu guuldaraystay in Maxamuud Xaashi uu ku biiro xisbigaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbiga weyneyna fasaxee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay sidii hordhaca aad ku maqlayseen, Ururka Midowda Afrika ayaa bilaabay cadaadis ka dhana dowladda Kenya, kaasi uu la xidhiidha go'aanka laga sugayo Maxkamadda Cadaaladda Qaramada Midoobay ee ICJ ee ku saabsan muranbadeedka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo dowladda Kenya ay sheegtay in aysan aqoonsan doonin. Hogaanka sare ee Ururka Midowda Afrika ayaa cadaadis ku saaraya xukuumadda Nairobi inay u hoggaansanto go'aanka kama dambaysta ah ee laga sugayo qareennada ICJ oo ay wadamada Soomaaliya iyo Kenya isla horfadhiyeen wax ka badan 6 sannadood ka gadaal markii ay isku qabsadeen qeyb ka mida badweynta Hindiya oo la aaminsan yahay inay ka mid tahay badda Soomaaliya, hase yeeshee ay si indhala-aana ku sheegatay Kenya. Dowladda Jabuuti ayaa la sheegay in ay geysay Golaha Midowda Afrika qorshahani la xidhiidha in mas-uuliyiinta Nairobi lagu riixo sidii ay ugu hoggaansami lahaayeen maxkamadaasi ay ka wada tirsan yihiin Soomaaliya iyo Kenya go'aankeeda, inkastoo maalmo ka hor ay sheegtay xukuumadda Kenya inay aqoonsigii kala laabatay Maxkamadda Cadaaladda ee Qaramada Midoobay. Dowladda Jabuuti ayaa fikirkan ay la wadaagtay hogaanka sare ee Ururka Midowda Afrika waxay ku sheegtay in arrintani ay ka dhalan karto xiisad xooggan oo ka qaraxda Bariga Afrika haddii Nairobi ay diido ama iska indhatirto go'aanka ka soo baxaya Maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ, taasi oo muddo dheer la sugayay in labada wadan ay ku kala baxaan. Tallaabada ay qaaday dowladda Jabuuti islamarkaana ay ula tagtay hogaanka Ururka Midowda Afrika ayaana loo arkaa mid ay ugu heelinayso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku diidan tahay in dowladda Kenya ay mar dambe si booba kusii sheegato qayb ka mida biyaha Soomaaliya ee kheyraadka hodanka kuwa. Diblomaasiyiin heer sare ah oo ka socda hogaanka Ururka Midowda Afrika ayaana la sheegay inay soo gaareen magaalada Nairobi ee xarunta u ah Kenya si ay ula kulmaan mas-uuliyiinta dalkaasi ugana la hadlaan go'aanka dhowaan ka soo baxay xukuumadda Uhuru Kenyatta ee la xidhiidha inay aqoonsigii kala laabatay maxkamadda ICJ, islamarkaana aysan dheg u dhigi doonin wax waliba oo ay ka soo saadho xiisada kala dhexaysa Soomaaliya ee dhinaca badda. Dowladda Jabuuti ayaa looga bartay tallaabooyinkeeda ay ku barbar istaagayso Soomaaliya marka ay timaado qadiyad nuucani oo kalea, taasi oo aan ahayn markii ugu horreysay, laakiin waxaa xusid mudan in xilligani siyaasad ahaan aysan isku fiicnayn.
Mas-uuliyiinta hogaaminaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sannadihii ugu dambeeyey ee xukunka madaxweyne Farmaajo waxay siyaasad ahaan kala fogaadeen hogaamiyaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo ay ku kala durkeen arrimo ku gadaaman xaaladda gobolka, iyadoo ay u dambeysay arrintii hadalhaynta dhalisay ee la xidhiidhay ka gadaal markii guddi u badan reer Jabuuti oo loo soo diray inay indha-indheeyaan xiisada dhinaca xuduudka biriga oo ka dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya ay sheegeen in cidda gardarrada wadda ay tahay Soomaaliya. Balse qadiyadda haatan een laga sugayo go-aankeeda maxkamadda ICJ ee ah sheegashada qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo kheyraad badan ku jiro ayaa loo arkaa mid aada uga miisaan culus arrintaasi dhinaca xuduudda biriga ka jidhay oo ahaa isku dhacyo dhex marayay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Waxaana Jabuuti haatan ay isku dayeysaa inay barbar istaagto Soomaaliya, Kenyana lagu cadaadiyo in ay aqbasho go-aanka maxkamadda. Hogaanka sare ee ururka Midowda Afrika ayaa sidoo kale isku dayaya in uu sameeyo ciidan nabad ilaalina oo la geynayo xuduudka dhinaca badda ee muranku uu ka taagan yahay, si looga foojignaado isku dhacyo ka dhasha go-aanka maxkamadda oo dhex mara labada wadan. Dhinaca kale, waxaan iyana meesha aan ka baqnayn in hogaanka ururkaasi uu bilaabayo wadahadallo diblomaasiyadeed haddii uu soo baxo go-aanka ICJ, islamarkaana Kenyaanku ay ku adkaystaan inaanay aqbalaynin waxa ka soo yeeray qareennadaasi Qaramada Midoobay. Xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka ee u tartamaya doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa dhaleecayn xoogan ka soo saaray dib u dhaca markii saddexaad ku yimid xilliga loo qorsheeyey inay dhacdo doorashada madaxweynaha oo ahayd 10-ka bishani Oktoobar. Murashaxiinta mucaaridka ayaana sidoo kale farta ku fiiqay cidda ka dambaysa fashilka haatan ku yimid waqtiga la qorsheeyey ee loogu talagalay in lagu soo gabangabeeyo doorashooyinka Soomaaliya ee 2021-da. Golaha murashaxiinta ayaa si kulul uga hadlay dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka dalka. Qoraal ka soo baxay ayaana lagu sheegay in dib u dhacani oo ah kii saddexaad uu ku yimaada jadwalka doorashooyinka uu sababay in dalku uu galo firaaqo dastuuriya iyo xaalad hubanti la-aana oo saameyn ballaaran ku yeelan karta xasiloonida iyo dowladnimada waddanka Soomaaliya. Sidoo kale golaha ayaa shaaca ka qaaday inay ka walwalsan yihiin in ilaa iyo hadda aysan caddayn xilliga rasmiga ah ee ay qabsoomayaan doorashooyinka golaha shacabka iyo tan madaxweynaha, kuwaasi oo wax badan soo tillaabay waqtiyadii dastuurka ku dhignaa. War-saxaafadeedka ay soo saareen xubnaha mucaaridka ayaa sidoo kale lagu sheegay in mas-uuliyadda dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashada uu qaadanayo golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo shanta hogaamiye dowlad goboleed ee dalka, kuwaasi oo ay tilmaameen inay ku fashilmeen hirgelinta waqtigii loo qabtay doorashada. Goluhu waxa uu hoosta ka xariiqayaa in golaha wadatashiga qaran uu qaadanayo mas-uuliyadda dib u dhaca doorashooyinka dalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Qoraalka ayaana intaasi ku daray in hay-adihii dowladda federaalka oo mudaxiloodkooda sharciga ahi dhammaaday. Qoraalka ayaana intaasi ku daray hay-adihii dowladda federaalka oo mudaxiloodkoodii dhammaaday waxay keentay hubanti la-aanta siyaasadeed oo sababtay in iyodadiiladii shacabku yaraato, mugdina hareeyo maalgashiyadii sharciga, heshiisyadii caalamiga ahaa, kaalmooyinkii dhaqaale, dayn cafintii iyo matalaadii Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamka. Sidoo kale waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, goluhu waxa uu ku boorinayaa madaxda golaha wadatashiga qaranka mar kale in ay Suuliyaan caqabadaha keenaya daaha doorashooyinka si dalka looga badbaadiyo firaaqa dastuuriya oo dhaawici kara geedi u socodka doorashooyinka dalka iyo dib u dhiska dowladnimada waddanka. Midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa sidoo kale caddeeyay inay doonayaan in la bayaamiyo waqtiga rasmiga ee lagu soo gabagabaynaya doorashooyinka waddanka, maadaama uu fashilmay jadwalkii horey loo dejiyey. Hadalkani ayaa kusoo beegmaya iyadoo jadwalkii ugu dambeeyay ee doorashooyinka uu dibudhac ku yimid, kaasi uu dhigayay in doorashada madaxweynaha ay dhacdo 10-ka bishani Oktoobar oo maalin ka hor ku beegnayd, iyadoo aan weli la dhammaystirin doorashadii aqalka sare ee bilowga ahayd. Doorashada golaha shacabka oo ah tan la aaminsan yahay inay ugu adag tahay hababka doorashada ayaan weli ka bilaaban dalka, waxaana maamul goboleedyada qaar weli ku dhiman xubno ka mid noqonaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida haatan la qiyaasi karaba, waqti dambe oo aada u dheer ayaa geli doona doorashooyinka Soomaaliya, xitaa haddii aada loo dadejiyo marka la eego doorashada golaha shacabka ee dhiman welina aan far la saarin iyo midda madaxweynaha qabanqaabadeeda. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilligani hogaanka u haya hanaanka doorashooyinka wadanka oo mar hore uu kala wareegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana waqtigii koobaad ee ka fashilma dhanka ra-iisul wasaaraha tan iyo markii uu dib u bilaabay heshiisyada lagu jaangoynayo qaabka ay u qabsoomayaan doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana weli ka hadlin dib u dhacani ku yimid jadwalkii horey loo qorsheeyey ee ahaa inay ku qabsoomaan doorashooyinka, inkastoo uu sheegay inay weli hawsha dardargelinayaan. Sidoo kale waxaa jira in la filayo toddobaadyada soo socda kulan ay iskugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo Rooble, kaasi oo lagu shaacin doono wakhtiga xiga ee lagu soo gabagabaynayo howlaha doorashada. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidanka Ahlu Sunna Wal-Jameeca ay iskaga baxeen guud ahaanba degmada Matabaan, taasi oo ay dhowaan la wareegeen kadib markii ay dib ugu soo rogaal celiyeen gobolada dhexe ee wadanka. Ciidamada Ahlu Sunna oo wata gaadiidkooda dagaalka ayaa lagu soo waramay in ay faaruujiyeen xarumihii ay kaga sugnaayeen gudaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, cirifkana ku haysa gobolka Galgaduud, waxaana ay gaareen deegaan dhaca xadka kala qaybiya labada gobol ee Hiiraan iyo Galgaduud. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamadu ay halkaasi ka samaysteen kastam cusub oo ay gaadiidka uga qaadi doonaan lacaga canshuura, sida lagu soo waramay. Faahfaahinno kala duwan ayaana ka soo baxaya sababta keentay in ciidanka Ahlu Sunna Wal-Jameeca oo ku xooganaa magaalada Matabaan ay faaruujiyaan islamarkaana ay u ruqaansadaan dhinaca gobolka Galgaduud. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamadu ay ku baxeen culays ahlu sunnada kale ee joogta magaalada Guriceel soo wajahay, kuwaasi uu kaga cabsi qaba duulaan uga yimaada magaalada Dhuusamareeb oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo lagu daabulay maalmihii u dambeeyey. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa diiday wadahadal uu la galo hogaanka Ahlu Sunna Wal-Jameeca, waxaana uu wacad ku maray in uu cudud milatari kusoo afjari doono ururkaasi oo horay uga talin jiray gobolka, laakiinse laga takhallusay dibna usoo noolaaday. Wararku waxay intaasi ku darayaan in kastamkii ay ku sugnaayeen ciidamada Ahlu Sunna haatan ay dib ula wareegeen maamulka Matabaan oo ay bilaabeen in gaadiidka ay halkaasi lacagaha canshuurta uga qaadaan. Weli ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha Ahlu Sunna Wal-Jameeca iyo maamulka degmada Matabaan oo ku aadan ciidamadaasi iskaga baxay magaaladaasi kana ruqaansaday. Dib u gurashada Ahlu Sunna Wal-Jameeca ee degmada Matabaan ayaa ku soo aadaysa iyadoo haatan xiisad culus ay ka taagan tahay Degmada Guriceel oo laga cabsi qabo inay weerar ku qaadaan ciidanka daraawiishta ee Galmudug iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolkaasi, maadaama uu sidaasi ku miciyo jiridhiqsanayo madaxweynaha Galmudug. Xiisada ayaa toddobaadkani ka taagnayd maamulka Galmudug, khaasatan gobolka Galgaduud, waxaana iscasilay wasiirkii wasaaradda amniga ee maamulkaasi Axmed Macalin Fiqi, kaasi uu shir jaraa'id uu qabtay ku sheegay in madaxweynaha Galmudug uu diiday in wadahadal lala galo hogaanka ururkaasi, islamarkaana uu u degyaham leeyahay inuu dhiig ku daadiyo magaalada Guriceel, taasi oo isaga u cuntami weyday. Waxa uu sidoo kale wasiirka amnigu ku eedeeyey madaxweynaha Galmudug in uu diiday in ciidamada la keenay magaalada Dhuusamareeb ay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab, taa badelkeedana uu doonayo in uu kula dagaalamo ururka Ahlu Sunna oo uu ku tilmaamay kuwo aan khatar ku ahayn maamulkaasi. Waa tahay, warar kale ayaa inoo soo socda. Haatanse dagaal ka dhacay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan milatariga qaranka Soomaaliya way kala hogaaminayaan saraakiil caan ah ayaa ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka. Dagaalkani ayaa u dhexeeyay ciidamo kala taabacsan Saney Macalin Cabdulle iyo Cusmaan Xaadowle oo ka tirsan saraakiisha ciidanka milatariga Soomaaliya, waxaana uu ka dhacay xaafado ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dagaalkani xooggiisa ayaa waxa uu ka dhacay halka lagu magacaabo Xirga Dheere iyo Gubadley. Labada ciidan ayaana isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaala. Dagaalkani u dhexeeya labada ciidan ee ay kala wataan saraakiishani horey uga tirsanaa ciidankii Badbaado Qaran, islamarkaana ahaa kuwii hogaaminayay, ayaa ka bilowday isbaarooyin iyo sidoo kale lacaga baad ah oo dadka qaar laga qaadayay, sida ay sheegeen wararka horudhac ah ee kasoo baxay dagaalkaasi. Ciidamada labadani sargaal ayaa horay waxaa u dhex maray dagaallo khasaare kala duwan dhaliyey, hase ahaatee dagaalka hadda socda ayaa ah mid ka xoog badan dagaaladii horay u dhex maray ciidamada labadaasi sargaal oo isku haysta lacaga canshuuro ah iyo kuwo dadka laga qaadayo arrimo la xidhiidha. Inkastoo aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah, welina ay ishor fadhiyaan ciidamadu, waxaa jira khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray ciidanka milatariga ah ee dagaalamay. Dowladda Soomaaliya weli kama hadlin dagaalka ka socda qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Ciidamada iyo saraakiisha dagaalku u dhexeeyo ayaana ah kuwa aan si toosa uga amar qaadan taliska milatariga Soomaaliya, waana ciidamo u abaabulan qaab beeleed tan iyo markii ay magaalada Muqdisho kula dagaalameen ciidanka kale ee dowladda daacaddan u ah madaxweyne Farmaajo, xilligaasi way ka hortagayeen muddo kororsi loogu dhawaaqay madaxweyne Farmaajo. Labada sargaal ee Saney iyo Xaadoole waxay ka mid ahaayeen kuwii ugu cadcaddaa ee hogaaminayay saraakiisha ciidanka Badbaado Qaran. Ciidamada ay haatan kala wataan ee aan ka amar qaadan taliska milatariga Soomaaliyana waa kuwo hal beel iskala soo jeeda. Waa tahay, ee dhinaca iyo Somaliland ayaynu eegaynaaye, wararka laga helaya xarunta dhexe ee xisbiga Wadani magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in wadahadalkii u dhexeeyey xisbiga Wadani hogaankiisa sarsare iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda bariga Burco ee uu hogaaminayo wasiirkii hore ee madaxtooyada Maxamuud Xaashi inuu fashil kusoo dhammaaday. Wadahadalada u socday hogaanka xisbiga Wadani iyo sidoo kale siyaasiga Maxamuud Xaashi oo doonaya inuu ku biiro xisbigaasi ayaa lagu kala kacay ka gadaal markii la aqbali waayey dalabyo uu watay siyaasiga Maxamuud Xaashi, sida ay ku warameen wararka ka imaanaya xarunta dhexe ee xisbiga. Waxaa sababay fashilka wadahadalada iyadoo hankii uu lahaa ama gorgortankii uu Maxamuud Xaashi noqday in kursi iyo boos u qalmo aan lagu haynin xisbiga Wadani, maadaama uu horay usii joogay isna wasiir hore Xirsi Xaaji Cali Oo booskii beeshaasi ku fadhiya haatan dhinaca xisbiga. Siyaasi Maxamuud Xaashi ayaa laf dhuun mari weyday ku noqday Xirsi Xaaji Cali oo xisbiga tacab isna kaga jiro, isuna diyaarinaya guddoomiyaha cusub ee xisbigaasi. Siyaasiga Maxamuud Xaashi ayaa la tilmaamay inay goobta wax ka raaceen, waxaana islamarkiiba kala qaybsamay garabkiisa oo qaar ka mid ihii ay markiiba ku biireen xisbiga Wadani, halka kuwo kalena ay isaga la laabteen oo ay diideen inay qaataan soo jeedinta hogaanka xisbiga Wadani. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi, nabadgelyo.